Agaasime, halkan waxaa ku sugan shaqaalihii ugu badnaa ee waaxda housingka ama waaxda guryaha Wasaaradda Howlaha Guud. Sidaad ogtahay, agaasime, baryahan waxaa tayeynteeda iyo dardargelinteeda lagu waday, siduu agaasimihii hore waaxda guryuhu uu sheegay Wardaani, dardargelin inaan dardargelino shaqadii waaxda guryaha, iyadoo waaxda guryuhu ah waaxaha ugu muhiimsan ama majorka ah Wasaaradda Howlaha Guud, oo in la dardargeliyo sida waaxaha kale wasaaradda loo dardargeliyo muhiimadeeda ayay leedahay. Markaa maalmahanba waxaanu wadnay waaxda iyo shaqooyinkeeda iyo madax qeybeedadeeda iyo unitadeeda, sidii capacity building loogu sameyn lahaa, loo fahansiin lahaa waaxda waxay qabanayso, sidoo kalena loo dardargelin lahaa shaqadooda guud ee ama mandate-ka guud ee waaxda ay leedahay. Marka agaasime, shaqaalahan imika shaqaalihii aan isnidhi tayada waaxda ayay soo kordhin karayaan ayaan waxaan kasoo ururnay waaxaha kale. Waxaan imika iskugu keenay waaxda housingka. Marka waxaan rajeynaynaa, aan ka rajeynayaa dhammaan shaqaalahan imika fadhiya tababarkan maanta oo bilaabmay in insha Allah ay ka muuqan doonto xafiisyadooda, ay ka muuqan doonto shaqadooda, sida aan usoo xulnayna ay nagu asturi doonaan iyaguna, oo qof lasoo xulo selection lagu sameeyena waad garanaysaa waxa laga doonaya dee. Marka waxaan rajeynayaa tababarka inoo bilaabmayo maantana insha Allah inuu khayr noogu bilaabmo, khayrna insha Allah inoogu dhammaado. Idinkuna tababar idin anfaca oo waaxdiina aad ku anfacdaan, wasaaradda aad ku anfacdaan, qaranka o dhan aad ku anfacdaan Ilahay nooga dhigo. Waad mahadsantiin, kusoo.